Mudane madaxweyne, sidoo kale shirkan waxaa ka soo baxay communique ama warmurtiyeed, murtiyeedkaasoo ka hadlaya wasiiradu ay oggolaadeen, dhammaan wasaaradaha kalluumaysiga halkan joogay ay isku raaceen. Waxa weeyaan marka qodobada heshiiskan lagu gaaray inuu yahay in kalluumaysiga sharci darrada ah sidii looga hortegi lahaa dhammaan Soomaaliya oo dhan, sidii looga hortegi lahaa in si midaysan loo wajaho waxna looga qabto, kaasoo uu hayo dhib badan oo joogtayn ah iyo faa'iido xagga mustaqbalka oo dheeriya laga heli doono haddii loo istaago lagana howlgalo wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah in biyaha, qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan, hase ahaatee ee loo baahan yahay mar walba in muxuu ahaayey to heshiis in laga gaaro sida tuunada oo kale. Hadda ka hor waxaa la isku raacay, inkastoo ay dhici karto garabyo ka maqnaa inay jiraan ama markii ay sidii la rabay aan maaragtay codkooda ugu biirin, laakiin shir lagu qabtay Seychelles iyo Muqdisho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo, sidii loo dhaqangelin lahaana looga howlgalo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa aqoonta iyo muxuu ahay ta akhbaaraadka la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, madasha kalluumaysigu waxay aqoonsatay in ay aqoonta khayraadka badda ay muhiim tahay aas-aaska horumarka kalluumaysiga Soomaaliya. Aqoonta badda waxay muhiim u tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto.